Kulanti wacna wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Hadda waraysi khadka taleefonka waxaan ku waraysan doonaa labadii qalas ama labadii haliyey, waa Haybe Cali Gaas iyo Samatar Baxnaan, oo dabcan hadda kusii jeeda jiidda hore ee gobolka Cayn. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow Haybe Cali Gaas, bal hadda xaggee ku sugan tahay?
Hadda waxaan ku socdaa meeshii magaaladii jiidii baan ku socdaa, magaaladii Buuhoodle haddeer ka baxay. Jamaahiirta dhan waan salaamayaa. Jiidda inoo ballan insha Allah hadduu idmo, meel bilaaqada jooga haddeer.
Okay, adiga iyo ninkii ku ekaa ama halyeygii ku ekaa ama in adeerka Samatar Baxnaan waa isla socotaan?
Haa, waan isla soconnaa, jiiddaan teganaa, wixii dhugmatiyo wixii diyaar ribo halkaasaan ka wada soconnaa insha Allah.
Okay, waxaad ku wajahan jiidda Qorilugud, qolyo urgufyaha jiray oo meelahaas ka booteynayay, qolyahaas maxaad leedahay? Waa qolyaha Habar Jeclaaye.
Nimankaas waa iska faataa dhaqlaynayaan, waxba kama jiraan, waxay ka sheekeynayaan. Meeshaan iskugu imaanana hadduu Alla idmo, meeshaasaa inoo ballana, haba taleefon ka wada hadli maynayahan jabaadi.
Waxaa jiray rag iyo dumar ama gabdho, xataa kuwo oo allow sahal ah oo maamooyin ah ayaa waxay leeyihiin nabada ma qaadanayno, dagaal ayaan diyaar u nahay. Suu lama oran karo qori ayay ku ciyaarayaan qolyahan degan degmooyinka Qorilugud iyo Coodeli oo ka tirsan gobolka Cayn?
Niyow, dumarka horta waxba dhihi mayno. Dumarku waa caar, marka nimanka xabaddu naga dhaxayso, dumarkaana gacan baan kusoo qabanana, qanimadana waxaan keenaynaa, waa la kala qaybsanaya hadduu Alla idmo.
Okay, gabadh waxaa jira jilaayad ah oo intaa aflagaado u geysata dumarka sharafta iyo karaamada mudan ee qalasada Fahiimo Quuje, iyadoo sidoo kale garaadka aflagaadaysa. Gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Jilaa Darajo, iyadoo tiraahda 1000 qof baan soo qabsanaya, saanaan yeelayaa, iyadoo waxma dhihina rag baa jira iyana ka garab hadlay. Ninkood casala dhoorta ma taqaanay?
Ni horta dumarku xurmay naga mudan yihiin iyo karaamo iyo sharaf. Meeshaan rag baa is arkaya. Ninkaa koodhacso la dhaho laba qodob baan ka dhahaya.
Aye.
Horta meel xabad ka dhacdo ma soo istaago, meel rag isku yimaadana ma yimaado, ma garat?
Aye.
Meeshu shalay isku duubanayna joognaa, halkaas u kiyan baan leeyahay insha Allah hadduu Alla.
Waxaad leedahay halkaa isuukaayo keen. Okay, waxaa jira inan yar oo dabcan lagu magacaabo oo cunug yar inkastuu yahay uuna caqli ku filan lahayn oo Saleebaan Dheere la dhaho, oo isna haliyey ama Samatar Baxnaan inta aflagaadeeya. Sow lama oran karo cayi waa caliyo, waxna dee kama goynayso haliyey Samatar Baxnaan?
Niyow, ninkaa Salaban Dheere social media dee afkiisa wax ku dhacsanayaa, noloshiisana waa dhacsanaya, waa ku filan yahay. Ninkan qalaskan maan Samatar Baxnaan oo intaa soo qaadanaya, rag isku tee tala maaha, rag kala sarreeya. Marka waxaan leeyahay hadduu fariinteedaasu ay gaadho, jiidda inoo ballana insha Allah hadduu Alla idmo. Adiga qalasmaan waa is arkaysaan insha Allah.
Okay, waxaa jira oday isna markiisii hore dhoobi u ahaa oday Dhulbaantaa, dhowaanna sheegtay inuu yahay nin Habar Jeclaa. Mataqaanaa afhayeenkan Maxamed Caawil Bila la dhaho? Dabcan hadduu noqday nin Habar Jeclaa, 60 jir buu ku noqday nin Habar Jeclaa.
Ninkaas isagoo hadlayaan dhowr jeer arkay, waa nin annaka naga mida. Waxaan leeyahay nimanka dagaalku naga dhexeeyo, ninkaa noo soo celiya. Qaniimay leedahay.
Ninkaas soo celiyaad leedihiin.
Haddii kale qaniimo qaniimay leedahay.
Okay, Samatar igu dhiib, Samatar maa maxaan.
Gaarigii baan fuulay, marka mar dhow waan soo wacaya insha Allah hadduu Alla idmo saaxib.
Waad mahadsan tahay bal.
Markaan ka baxaya.
Okay, diyaar wey. Hal su-aalo ugu dambeeyaan ku weydiinayaa. Tusaale ahaan, qolyahan urgufyada ah ee dabcan meelaha bootada la taagan, haddii ay isdhiibi waayaan, maxaa dabcan sow dagaal lagama yaabo inuu dhaco saacadaha nagu soo aadan?
Saacadaha inagu soo wajahan dagaal waa dhacaya, mar walbana waa dhici karaa, justino wuu dhici karaan kula hadlaya, ma garat?
Haye.
Marka halkaa aan ka wada soconno, aad baan u salaamaya bulshada kugu xiran meel walba ay joogto.
Okay walaal, waa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa halyey qalasaas Haybe Cali Gees oo dabcan hadda kusii socda jiidda hore ee gobolka Cayn, isaga oo doonaya inuu casharo lama ilaawaan ah u dhigo kooxaha urgufyada argagixisada Isaaq ah ee dabcan halkaas isku soo urursanaya. Xabaddu Qorigu caaradda af xabaddu dhexda u taalla, ammaankana waa cabaysan yahay. Saacadaha nagu soo aadan dagaalo ba'an oo dabcan lagu riiqmay ayaa waxa ay ka dhici doonaan gobolka Cayn, degmooyin ay ka degan yihiin kooxo urgufyo oo argagixiso oo Isaaq ah. Dagaaladaasi waxa ay u dhexayn doonaan ciidamada SSC, ciidamadii jamaahiirta oo ku qulqulaya deegaanadaas. Ciidamada jamaahiirta oo mar kasta iyo meel kastay joogaan casharo lama ilaawaana u dhiga kooxaha urgufyada argagixisada Somaliland. Waryaareen, horaan inagu sheegay, tolkay waxaan oo hobeeyaba tolkay ooda soo jabi, Dhulbahanta ooda soo jabiye. Bal maantaynu ishurannahay, qolyihii urgufyada ahaaye, bal maantaynu ishurannahay, bal wax sheega. Dabcan waxaynu isla eegi doonaa muuqaalo dabcan kooxaha jamaahiirta oo iyana digniino fara badan dirayay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala. Halkan aan joognaa maanta ku sugannahay ay ciidamada xaqudirka esi ku sugan yihiin waa balliga Balle Cayaale oo Qorlugud duleedkiisa. Nimankan halkan kasoo qaylqaylina waxaan leeyahay ee Qorlugud fadhiya ee maalin walba le Maskax Boqolaa annagaa joognay iyo Maskax Boqola hadda 5 kilomitir ba halkaa nooga jira aan ku soconno. Hadda Balle Cayaalaan joognaa, ciidankana fadhiisinkiisu waa halkan. Ciidanka waxaan leenahay dee halkan ciidanku halkanu degan yahay. Salaada subax ciidanku markuu kacayaa dimaadiga Qorlugud buu ku kacaa. Inaad maalin walba tirahdaan waxaan joognaa Maskax Boqolana ee waxa aad looga fiican yahay, weliba rag waaweyn oo mas-uuliyiin oo odayaala ay midiyaha la soo istaagaan. Kaleeto waxaan leeyahay ciyaalkan yaree meesha kasoo qaylqaylinaya intay Burco iyo kasoo carareen iyo Hargeysa, iyagoo war adeer gacali baashan ma taqaanaane, adeer gacali iyo iska fadhiistayaad indhaho ka hawl yaraysa tan yaa maali jiray bay tegeysaa. Hablahan iyo waxaana hablaha iyaga looga jawaab maayo. Hablaha waxaan leeyahay ee berri ka maalin adeer markay dhacdo buu kan ku garab taagan kaa cararayaa sidiisii, anaa ku soo qaban doona, oorideydii baad noqon doontaa. Gabadhay adiga waxba kaasii odhan maayo, berri baan ku qabsan doonaa marka dagaal yaro dhaco.
Rasaasta ay ku dhacaysa mid leeg way ku dhacaysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayna ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel. Waa ciidamada xaqudirirka ee SSC oo ku sugan jidaha hore gobolka Cayn, gaar ahaan balliga Maskax Buule ayaantii dhowe dagaaladu ka dhaceen. Waxaa weeye halkan waxaan u joognaa difaaca gobolka Cayn.
Warsalaan gaara, warsalaan gaara tolkeeyow.
Adigu waxa ka soo gashay maantana awal anigu waxaan islahaa.
Shalay warbaahinta waxaa soo fadhiistay sarkhaankii Caare ahaa, isagoo dhahay dagaal ayaan qaadayaa. Sarkhaan Caare horta maxaad ka taqaanin? Waxaa jirtay 2018 in isagoo loo baahaynayo bariis lagu siinayay dhul Harti, isagoo Muuse Juudaan ka soo cararay, markii dambena Muuse Juudaan isu dhiibay oo $1 milyan inta la siiyey Turkiya aaday, masiirkii ummaddiisana wuu gatay. Sarkhaankaasoo kale noo hanjabaya. Nin haliyey ah oo dabcan si fiican u yaqaana Sarkhaan Caare ayaa buudka kulan tutay, muuqaalkaasaa ku haya.
Gobolka Cayn gobta ku nool gadarada ma qaataan, gadafaynta moogolo ma wanjalo garaad yare wuxuusana uma tale taariikhdu weye baykayga kuleey.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayna ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel. Waa ciidamada xaqudirirka ee SSC oo ku sugan jidaha hore gobolka Cayn, gaar ahaan balliga Maskax Buule ayaantii dhowe dagaaladu ka dhaceen. Waxaa weeye halkan waxaan u joognaa difaaca gobolka Cayn iyo guud ahaanba waxaa weeye xuduudaha Harti. Waxaanu doonaynaa insha Allah inaan hore ugu sii soqno, dhowaan ku ruqaansanno waxaa weeye xuduudaha inta nooga dhamin insha Allah. Waxaan leeyahay ragga meelahan hore wax ku ururiye maryacalasta ku soo ururiyey, adeerow gacaliye dadka guryahooda u kala dira. Ninka la dhaho ina saaragna waxaan leeyahay adeer waxaan noqonin Faysal Cabdi Bootaankii Qorlugud. Ninka la dhahdo Muuse Biixi ciyaal buu ku raray Laasacaanood oo uu saaray buraha Gooja Cadde.
Wixii ka dhacay waa la ogaa. Faysal Cabdi Bootaana waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ha noqon Muuse Biixigii Qorilugud. Dadka masaakiinta ee maryacalasta aad isu soo urursay u kala celi guryahooda oo u kala dir. Oo adeero ma rabno raqanuunkooda waxaa weeye naga hurdo. Waxaanu ku soconnaa annagu dhulaanu leenahay, xuduudaanu leenahay, aanu xaq u leenahay baanu ku soconnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba qodob baan ku darayaa oo ah waxaan kuuriyey ciidankan hadda.
Gobolka cayn dadka ku nool gadarrada ma qaataan, gadafaynta moogola ma wanjalo garaad yare wuxuusaana uma tale taariikhdu wareege baykayga kuleeye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel. Waa ciidamada xaqudirirka ee SSC oo ku sugan jiidaha hore gobolka Cayn, gaar ahaan balliga Maskax Buule ayaantii dhow dagaaladu ka dhaceen. Waxaa weeye halkan waxaan u joognaa difaaca gobolka Cayn iyo guud ahaanba waxaa weeye xuduudaha Harti. Waxaanu doonaynaa insha Allah inaan hore ugu sii soqno, dhowaan ku ruqaansanno maxaa weeye xuduudaha inta nooga dhamin insha Allah. Waxaan leeyahay ragga meelahan hore wax ku ururiyee maryacalasta ku soo ururiyey, adeerow gacaliye dadka guryahooda u kala dira. Ninka la dhaho ina saaragna waxaan leeyahay adeer waxaan noqonin Faysal Cabdi Bootaankii Qorilugud. Ninka la dhahdo Muuse Biixi ciyaal buu ku raray Laascaanood oo uu saaray buraha Gooja Cadde. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Faysal Cabdi Bootaana waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ha noqonin Muuse Biixigii Qorilugud. Dadka masaakiinta ee maryacalasta aad isu soo urursay u kala celi guryahooda oo u kala dir. Oo adeero ma rabno raqanuunkooda waxaa weeye naga hurdo. Waxaanu ku soconnaa annagu dhulaanu leenahay, xuduudaanu leenahay, aanu xaq u leenahay baanu ku soconnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba qodob baan ku darayaa oo ah waxaan kuuriyey ciidankan hadda wuxuu ku sugan yahay balliga lahaa Masax Buule. Waxaan kuuriyey nabadgelyana wuu ku fadhiyaa, ciddii soo doonatana wuu iska celinayaa, waajibaadka ay leedahay wuu marinayaa. Intaa waxaan ku darayaa in Cawshaarag waxaan leeyahay kala hore haddaaya raggan waa raggii kabaha kaa daba qaaday. Waxaan kuuriyey ee aanu kugu soo dhiibnay malow. Waxaan kuuriyey kabaha kaa daba qaaday ee aad 15-ka nin wadatay ee aanu iskaga hornay barkadda iimaan, waad garanaysaa. Markii dambe aanu kula soo hadalnay waxaad nagu tidhi kabtaan lahaa anigu laba kabood iyo kab baanu kaa daba qaadnay, kabtaan lahaa oo shigaa gubay. Waxaan kuuriyey miyaan rag qaadwanayda ku jirin?
Malo waliba maxbuus aanu kugu soo dhiibnay.
Marka maxaa Cawil Saaragow waxaanu ku leenahay taariikhdii hore ee lagu soo mariyey baa lagu soo qaadanayaa. Waxaan kuuriyey ama meelaha afxumo ka shib ama waxaan kuuriyey hadalkaagu ku hor yaalla. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, dabcan halkaas ayaan barnaamijka kusoo gabagaba videoga ku gabagabeynaya. Waa jamaahiirtii qalasyada oo buuri ku tufay sarxaankii caara ahaa. Okay, dabcan barnaamijka qodobkeena koobaad saaka wuxuu ahaa labadii qalas, waa Haybe Cali Gaas iyo Sabatare Maan Baxnaan oo aan wareysanay, oo dabcan xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Cayn nooga warramay. Saacadaha nagu soo aadana gobolka Cayn dagaalo ba-an ayaa dabcan waxay ku dhex mari doonaan kooxaha argagixisada urgufyada Isaaq oo degan laba degmo ka tirsan gobolka Cayn iyo ciidamada jamaahiirta. Warjiraaba cakaaro imaan insha Allah. Dabcan sida ugu dhaqsaha badan unbaa lagu kala bixi doonaa. Sida oo kale qalasyada jamaahiirta oo u jawaabay sarqaankii caarana waad aragteen. Barnaamijka sii sheergareeya, like, comment badan soo daaday. Ciao ciao.